Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacno wanaagsan, jimco wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xiran shabakadda solarportal.com, Solarportal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan YouTube-ka Solarportal, isla markaana aad ku samayn kartaan subscribe. Waxaan si sharaf iyo qiimo leh idinkaga codsanayaa dhammaan dadka iminka ay daawanaya in ay sii qaybiyaan ama share ay ku sameeyaan, si asxaabta kale ee jimcaysanaysa ay u arkaan videogan aanu kaga hadli doono arrimaha Soomaaliya iyo wixii soo kordhay toddoba iyo 72 hourski ama 72dii saacadood ee ugu dambeysay. Arrimaha aadka loo hadalhayey shalay oo in yar aan ka taabanay oo aan diyaar ahayn waxay ahayd arrintii safaradii Kismaayo. Kismaayo ayaa waxay noqotay in safarkeedii dhammaan baraha bulshada iyo warbaahinta isla qabsadaan. Waxay u ekayd sidii North Korea kale oo dadkeedii ay tiri fasax baa tihiin, meesha doontad waad tagi kartaan, ayaa waxaa laga dhigay political goal ayaa laga dhigay. Waxyaalo waxaan aragnay aad u fara badan oo dhaqanka Soomaalidana ku cusub, isla markaana dadka xorriyaddooda muujinaya. Waxaan aragnay sawiro runtii dadku aad u soo jiitay oo dadkii ka qayb galay u socday inay ka qayb galaan caleemasaarka loo sameynayo madaxweynaha reer Jubbaland ay hadda doorteen, isla markaana federaalka uu yidhi annagu ma aqbalin, mudane Axmed Madoobe. Marka waxaan rabaa arrimo dhowr inaan taabto. Waxaa markii hore waqti badan la geliyey oo aan ka hadalnay oo aan niri siday wax u jiraan. Dadku political bias wax la yidhahdo way leeyihiin ama dhan ayay u jiran jari karaan, laakiin Soomaalidu inta badan, marar badana waan sheegay, ee runta isuma sheegno, runta waan ka leexanaa. Waxaa la yidhi hebel baa la celiyey, hebel baa la sameeyey. Marka qof walbo qof ah oo siyaasadda Soomaaliya ku jira oo aan ugu magac daray all guard ama dadkii la tijaabiyey ayaa ugu horeyn waxaa aada loogu buunbuuniyey tagista ay ku tageen magaalada Kismaayo. Ugu horeyn laba category ama laba dhinac ayaa loo kala saaray. Dhinac wuxuu ahaa qofka ka yimaada Soomaaliya isla markaana diyaaraddii aadi lahayd Kismaayo. Taas waa ka hadalna marar badan. 24 hours ama 24 saac fasax loo siiyo, way bixi kareen, wax cusub ma ahayn. Cid maaragtay amarkii dowladda joojisana ma jirin. Laakiin tan inta badan dadku ay diiradda saareen ama toosha ay ku ufiyeen waxay ahayd safarkii iyo sharcigii laga jebiyey dhanka Kenya ee Mr Guuleed iyo Mr Sheekh Shariif Xasan ay jebiyeen. Taas waa gooni, iyo rag kale oo ku jira sanadka ama aqalka hoose ku jira. Laakiin markii la tagay meesha, sawiro hadda wuxuu noqday xataa madaxdii waddankeena qaarkood waxay noqdeen sida ragga Facebook ku xafaaltama ama social media oo yidhaahda bal isawir aan ku sawire, aan isawirnay, aan isla sawirnay ayay noqotay sheekada meesha. Marka taana dowladda Soomaaliyeed maba ka hadlin, focus ma saarin, taana waan ka hadli doonaa. Laakiin waxaan saa ka daawaday waraysi uu bixiyey Sheekh Shariif. Anigu Sheekh Shariif waxaan aaminsanahay shakhsi daacad ah, honest ah, waqtigiisina soo qaatay, waqtiguu soo qaatayna waddanka wax u soo qabtay. Kaa shaki kuma jiro, qof walboo Soomaali ahna waa ogyahay waana ka dhirigsan yahay. Marka qofkii maanta dafira oo yidhaahdo Sheekh Shariif waddanka waxuma soo qaban, been ayuu sheegay. Laakiin Sheekh Shariif has been uu noqday ama has been waa la soo dhaafo waqtigiisa, wuu soo shaqay, waddankii wax u qabtay, waddanka hore ayuu u soconayaa. Marka Sheekh Shariif dadkii yidhaahday airportka aan ku soo celiyay markii tobanaad, airportka asaar dhisay, airportka in laga celiya maahan Sheekh Shariif airport lagama celinin. Airportka hadduu dhisayna airportka Soomaaliya ayaa iskale, Sheekh Shariif iskama leh. Marka taasna waxaan doonayaa inaan dadku cadday. Sheekh Shariif hadal uu waraysi uu bixiyey shalay galab ama saaka ayaan daawaday. Runtii Sheekh Shariif midabkiisa saxa ah ayaa hadda la arkayaa Shariifka, sababtoo ah wuxuu marar badan kusoo celceliyey aniga waxaan ahaa buu yidhi qofka keliya ee dowladda ka aamusan oo maaragtay dhihi jiray waqtigood ha u dhammaado ayaan la dabagelin. Shariif, Sheekh Shariif ama ex president, waxaa xusuus mud inuu madaxweyne waddanka uu ka ahaa, dowlad inuu ka aamusan ma ahayn. Haddii uu yahay opposition ama mucaarad uu yahay, dowlad inaad ka aamusid maa. Sababta haddaan Soomaali aan nahay aan kuu shaqaalaynayn, ilaan dadka Soomaalida ayaa ku shaqaalay, waxay tahay dowladdan qaladkeeda iyo saxeeda inaad ku qabatid. Laakiin dowladda oo hadda ama waqtigii dhoweyd asbuucyadan inta Kismaayo iyo Jubbaland iyo laydinku mashquuliyey, haddii aad ku qaban lahaydeen arrintan hanti dhowrka uu sheegay 18 milyan, waan ku faraxsanaan lahayn. Weli ma aragteen odayaasha meesha jooga oo hal qofood inuu meel soo istaago ka hadlo yidhi dowladda lacagtan hanti dhowrka iyo dadku ay kala hadleen oo mar dhowaan ka hadli doono inay ku qabtaan ayaa la rabay?
Annaga idima dooran masawir baahin la gelaya ama masaajid anoo kitaab akrinaya masawir laga qaadaya iyo idima dooran. Waxaa laidin doortay in dowladdan check and balance ku samaysaan oo aad eegtaan waxay sameyn, waxaan samaynin. Hadda maxaa dhacaya? Meeshii waa tagteen, caleemasaar ayaa la samaynayaa, waa la isdhunkanaya, sawiro kale waa loo kala tegaya. So what, ay dhahaan, maxaa ku xiga markaa? Maxaa dhacaya? So what, maxaa dhacaya oo ku dambeeya? Marka Sheekh Shariif waxaa kale uu yidhi waddanka wuxuu gelayaa jawi 30kii sano lasoo dhaafay lagu arkin, kaasoo ahaa dictatorship. That's wrong. Dictatorship hadday Soomaaliya ka bilaaban lahayd, waxyaalo qaarkood ma shaqayn lahayn, ma socon lahayn. Xorriyad adiga aad ku hadashid oo Sheekh Shariif adoo dhulka Soomaaliya dhex jooga ma lahaan lahayn. Xorriyad dadku ay ku safraan ma heli lahayn haddii sharciga aysan usoo hoggaansamin. Tusaale ahaan, sababta lagaaga celiyey magaalada Kismaayo ma ahayn wax shakhsiyan Sheekh Shariif oo ex president oo ii ahaa ayaa loo celiyey. Sababtu waxay ahayd diyaaraddii waa mar aan qaadan. Tan kale, Shariifka wuxuu ku mashquulay, uu yiri dadka social media ka soo hadla. Dadka social media ka soo hadla, kuwa dalka iyo dibadda jooga, xor ayay yihiin. Adi haddaad madaxweyne noqotid, ma rabna dictatorship in laga joojiyo in social media aan ka soo hadalno, sababtoo ah 30kii sano wixii adiga aad diidaysay ayaa hadda laga yaaba ay ku soo socotaa oo wadda aad u furaysaa. Marka cidna dooni mayso. Marka Sheekh Shariif waxaa looga baahan yahay in haddii uu rabo, aniga inta qofood a idin sheegi doono Soomaaliya madaxweyne inay ka noqdaan iska dhaafe, waxaa u fiicnaan lahayd odayaasha inay retire ay noqdaan ama sheekha gob ay noqdaan oo meel oo maaragtay oo badaha agtooda la dejiyo, Warshiiq ama looga dhiso jaziire ama meelaha kale quruxda badan Soomaaliya guryo looga dhiso, la dejiyo odayaasha, la yidhahdo "Thank you, waa mahadsantihiin, waddankii waa usoo shaqayseen, iminka ayaa waxaan u baahannahay fresh face ayaan u baahanahay, weji cusub." Shalay waad maqasheen dhalinyarada aan isla joognay Copenhagen, waddanka Denmark, markay weydiiyeen ka warran arrintan Galmudug. Waxaan idhi anigu waxaan 100% codkayga siin lahaa labada dhalinyare, Mr Guutaale, Mr Odawa. Wax kale u siin maayo, rag waan isnaqaanaa, laakiin waxaan u siin lahaa uun waa dhalinyaro weji cusub. Laakiin waxa waddanka qaribay waa odayaasha. Oday ayaa qofkiiba 50 sano ka weyn waddankan, xataa haddii dastuurka wax laga bedeli lahaa, qofkiiba 50 sano ka weyn in uu wax ka qabto, aniga waxaan dhihi lahaa yaan laga yeelin. Odayaasha retire in laga dhigo, la fadhiisiyo. Waddanka waxa qaribay waa iyaga. Marka waxaan rabaa sawirkii caan baxay. Weliga intaan noolaa sawir noocaas aad arkaysa isma lahayn. Cover baa laga dhigtay, meel baa la soo geliyay balaayo, laakiin Soomaalidu waa sida umushoo kale, wax waan iska ilownaa. Sawirkan waxaa isla galay, bal dhigaha si fiican u fura, waxaa isla galay number 1 Cabdikariin Guuleed, siyaasi lasoo tijaabiyey, madaxweyne ka soo noqday Galmudug. Markaa idin leeyahay siyaasi lasoo tijaabiyey, weli qofkaasoo kale fresh face ma ahan, mana ku jiro qalbigiisa. Qofkii wixii lasoo tijaabiyey soo sameeyey hadda igama dhaadhicin karo, wax cusub ayaan la imaanaya. Shariif Xasan, siyaasi aada loo soo tijaabiyey waqti dheer, ra'yi cusub, fresh ideas, waxyaalo Soomaaliya wax u tari doona Shariifka ma keeni doonaa? Hadduu keeni lahaa hore u keeni lahaa, ma jirto. Sheekh Shariif, siyaasi lasoo tijaabiyey, hore usoo qabtay waddanka, shaqo usoo qabtay, waxyaalo badan usoo qabtay. Dadka Soomaaliyeed waa inay yidhahdaan mahadsanid, kadibna yidhahdaan "See you later", waa inoo mar kale. Xasan Sheekh, siyaasi lasoo tijaabiyey, waa ninkii ka dambeeyey raggan hadda jooga. Wax kale oo waaga u qaban waay 4ta sano haystay oo cusub muu la yimid oo usoo qabanaya? Maya. Waa siyaasi lasoo tijaabiyey, isna waa maca salaama. Mudane Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa siyaasi lasoo tijaabiyey oo hadda xilligan aan joogno waxa keliya oo ma aragtay dadkiisa iyo dadka taageersan iyo kuwa u tagay hadda meesha ugu tagay maaha. Dowladda federaalka hadday ku tidhaahdo aniga ma taageersani, oo iyaga yidhahdeen waraaqa wasaaradda arrimaha gudaha ay ka soo saartay oo ay yidhaahdeen kuma taageersani, haddii dowladda federaalka oo sharciga ah oo adduunka laga aqoonsanyay haddaysan ku taageersanayn, dhibkeeda way badan tahay. Dad ayaa 28 sano soo tijaabiyey oo soo arkay oo mireeda hadda guranaya. That's a fact. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasi lasoo tijaabiyey. Dad ayaa inta badan waxay ula doodaan oo ay kusoo qoraan madaxweynaha mustaqbalka ayay kusoo qoraan. Why not? Waa Somali citizen, xaq ayuu u leeyahay inuu madaxweyne noqdo. Laakiin Cabdiraxmaan haddii uu ahaan lahaa Cabdiraxmaankii 2010 ama wixii ka horeeyey oo aan ahayn siyaasi lasoo tijaabiyey ama lasoo arkay wuxuu soo qabtay, waxaan soo qaban, waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka madaxweynaha laga dhigo. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur 2020 ama 2021 ama 2025 madaxweyne waddanka ma noqon kara? Maya. Waxaa la leeyahay su-aasha ugu horeysa, maxaa u diidaya? Ma reerkiisaa u diidaya? Ma Soomaali? Maya. Waxaa la leeyahay maxaad noo keeni kartaa, maxaad noo samayn kartaa? Dhallinyaradan laga yaabaa dadka inay yidhahdaan Odawaa iyo Kamaal Guutaale iyo raggaas waa maya.
Qofka xataa haddii lasoo tijaabiyey da'diisa iyo style of politicsku u sameeyo, ma ahan soundbite. Adduunku ma shaqeeyo siyaasadeeda soundbite. Haddii wax lagu tiraya, aan horaan u sheegay, Hadraawi iyaa madaxweyne u noqon lahaa 100-ka sanona soo dhaafa Soomaaliya. Soundbite iyo style politicska ma ahan. Siyaasiyiinta waxay jecel yihiin qofka runta u sheega oo la hadla. Haba iska hadla cunsuri. Trumpa hadal ma yaqaano, orator ma ahan, nin hadli kara ma ahan, laakiin hadalkiisa saxa ah wuxuu aaminsan yahay wejigu kaa saaraya. Laakiin siyaasi inta aan soo sheegay 60 qofood ah waa old style, tired ah, laga daalay siyaasadeeda, ay u jeedaan xukunka. Maanta tegidda ay tageen Kismaayo, ma midnimada iyo dimuqraadiga iyo kalgacaylka Soomaaliya u qabaan bay u tageen? Maya, uma tegin. Waxay u tageen cadowgeena cadowgiisa waa saaxiibka, enemy of my enemy is my friend. Waxay u arkaan in iyaga marka ay u arkaan cadow oo lagu caburiyey oo wax walba lagu sameeyey oo xukunkii laga qaaday qoladan hadda joogtay Nabadii Nolol. Sidaa awgeed yaa cadow la ah? Adeer Axmed ayaa cadow la ah. Adeer Axmed ayaan u tegaynaa, meeshaan ugu tegaynaa. Marka waan tagnay. Waxaan kaloo arkay nin oday ah oo la yidhaahdo Mr Muuse Yalaxow la yidhaahdo, asna la xambaarayo yaan meeshaan u jeeday. Marka Soomaali intaas ayaa imagekaas ayaa kugu filan. Markaa ani ma rabo, mararka qaarkood waxaa la yidhahda, "Cabdinaasir, runta maa jooji sida aad sheegaysid." Haddaa runta sheego, waxa dad ayaa ka xumaanaya, but it doesn't bother me. Waxaan dhib igu haya ma jirto. Marka waxaa la doonayaa old style, old ideas. Nin raggan soo sheegoo lixda ka mid ah intuu meel soo fadhiistay, ma aragtay, hadlaya. Marka sawirka idinkaad aragteen, imageka Deni muxuu usoo geli waayo? Isaga xataa old style politics ah oo hadda waa madaxweynaha Puntland ah, muxuu usoo geli waayey? Ma meeluu ku maqnaa? Ma cirku kusoo jiray? Ma Boosaasuu joogay? Ma Qardhuu joogay? Maya. Raggan haddii si loo fiiriyo, Miss Deni waa ka horeeya in a way, sababtoo ah dad waxaa jira hadda sawirkaa u galay keliya waxaan tusaynaa inaan midownay oo Soomaali way midowday bay gacantaas la isu qabsaday. Soomaali ma midoobin. Waxaa isu malay inay midoobeen dad dowladda ama xil hore hayn jiray ama waddanka haysan jiray oo hadda waxay waayeen privilegeka ayay waayeen, waxyaalihii ay ku shaqayn jireen, maamuuskii, wax walba ay waayeen, wayna dhadhamiyeen. Waa makulaashi mahmahadii Soomali, makulaashi meeshay macluul, taasoo kale waay. Marka qofka siyaasiga markuu dhadhamiyo privilegeka iyo xukunka iyo awoodda, si kasta uu doono ayuu kusoo noqonayo. Waayo hadda hotelkaada iska degan tahay, cid wax kuu sheegaysa ma jirto, cid kula hadlaysa ma jirto. Awal gawaari, maamuus, wax walba ayaa lagu sameeya. Marka waxay saaxiib u yihiin in dowladdan hadda joogtay kasoo horjeedaan. Tan kale, raggan xisbiyo kala duwan hadday leeyihiin, maanta haddii siyaasadda iyo waddanka waxqabashadiisa ay u midoobaan, waxaa hubaal ah dowladdan hadda joogta inay ka tuurayaan, iyaga ay qabsanayaan. Laakiin ma aragteen raggan oo ka hadlaya annaga wax kasta oo Soomaali ahaan aan isaga hor imaano waa okay, waan ka heshiin karaa, laakiin Kenya dooni mayno in arrimaheena ay faraha la soo gasho? Maya, ma arkeen. Haddii aad meel ku aragteen, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad ila soo wadaagtaan. Maxaadba ka rabtaanba? Aniga Mr Guuleed iyo Shariif Xasan iska daa inay ka hadlaanba, waxay yidhaahdeen annaga Kenyaatiga ayaan la jirnaa. Ma ahayn afkadu ka yidhaahdeen, laakiin uma baahnin action inaad samaysid. Aniga marka dowladda ha ahaato dowladda Soomaaliyeed ee adduunka ugu xun ha ahaato, laakiin maxaan idhi? Soomaaliyeed haddaan nahay, amar dowlo waa madiic. Dowladda ka soo horjeed, laakiin hadday ku tiraahdo diyaarad kama soo bixi karto Nairobi, Kismaayo imaan karto, waxaad tirahda, "Alla ilahi, dowladdan waa necbahay, laakiin amarkan waa amar dowlad, anu i qaban doona." Marka berri hadday raggan ka degaan oo lagala wareego, idinkaad imaataan, haddii aad tidhahdaan, "Ka waran, diyaarad kama soo duuli karto magaalada Addis Ababa," aniga ku dhegaysan maya. Maxaan ku dhegaysanaya? Adigii oo shalay oppositionka ah ama mucaaradka ah ayaa sharcigii iyo baarlamaankii iyo dastuurkii iyo wixii dhisay ayaad ka dulbooday. Marka ani maxaad ii eedaysanaysaa? Marka raggan waa la tijaabiyey. Soomaalida ka hadli maayo, over 50 ka hadli maayo, iyo dadka qabiilka dilooday iyo dadka isdabayaacaya. Dadka under 50-ga ah, 50-ka sano da-dooda ka hooseysa, wiilale gabar ah, dadkan meesha ama isku cid ahaada ama kala ahaada ama siyaasadan u taageersana, waxaad keentaan isla xisbigaas rag ka mid ah ayaa ku jira dhalinyaraah, rag dhalinyaraha keena. Raggan waa raggii waddanka qaribo waay, hadal kuma jiro. Aniga waad ogtihiin, idinka qarin maayo, Shariif Xasan markii loo soo dooranayay South West aad iyo aad iyo aad baan u taageersanaa. Xitaa waxay gaartay heer ah Nabad iyo Nolol inay igula dagaalaan, laakiin waxaan idhi, Nabad iyo Nolol in qofkaan taageerayn ima sheegaysaan, qofkaan kasoo horjeedana ii sheegi maysaan. Principle ayaan ku taageersanahay, waxaan ka helaa stylekiisa iyo qaabka wuxuu sameeyaan ka helaa. Laakiin intaan noolaa Shariifka isma lahayn Shariif ayaa maanta. Shariif waxaan u haystay, Sheekh Shariif waxaan u haystay, Shariif Xasan waxaan u haystay, Shariifyaas u qaldan raalli ahaad, waxaan u haystay qofka nationalistaha.
Dad badan ayaa jira haddad ayaa waxay la yaabaan Xasan Daahir Aweys, Sheekh Xasan. Waxay yidhaahdaan Xasan wax buu soo qaribay waddanka. Yaan wax soo qaribin. Kuwii wax soo qariba ayaa maanta intaad salaan u taagteen calankii hoos Soomaaliyeed ah hor istaajisteen. Laakiin waxaad ilowdeen Sheekh Xasan Daahir Aweys wixii asaga uu sameeyey ka sokow ka soo qaad, waa at least waa nationalist. Waay nationalist micnaheeda waxay tahay waa wadani. Qofka markuu wadani yahay, qofka xataa diiniyan ha ahaado, religious man ha ahaado, wuxuu doono, laakiin at least kuwan wuxuu ku dhama asaga wuxuu leeyahay in wax baan soo qaribay, waxaan soo qaribi karay askariyaan ahaan jiray, hadda waxaan noqday nin principal ee meel lagu soo aado. Inta aniga aan ka aqriyo hadalladiisa, aan ka dhagaysto, which aad aad u dhagaysto, waa qof nationalist ah. Raggan hal nationalist ah kuma jiro ama wadani ah kuma jiro. Wadaniga muxuu yahay? Ma Farmaaja u sacabtumayna waa wadaniyiin? Maya. Wadaniga waxaa lagu yaqaanaa si kasta oo qofka dowladdiisa uga soo horjeedo, marka wadan kale wadanka faraha ula soo galo inuu istaago. Sheekh Shariif Xasan iyo Mr Guuleed arrintaas iyaga banaanka ay dhigteen. Waxay yidhaahdeen annaga we are with Kenya. Markaad tidhahdi we are with Kenya, Kenyaan la jirnaa, wax walba oo Kenyan ood aqbalaysaan, waxaad aqbalaysaan badda in la dhiibaad aqbalaysaan, in la sameeyo wax walbaad aqbalaysaan. Marka all the style, all the tired, wixii laga soo daalay ay raggan wadaan. Raggan Soomaaliya haddii ay qabsadaan 30 sano oo koomaan gelina, koomad hadda aan ka soo baxnay. Sheekh Shariifna waa sheeg, wuxuu yidhi annaga caleemasaar keliya uma tegana yuri Kismaayo, waxaan u tagnay inaan ku midowno oo raggan haddii raggan iyagoo waqtigood u dhammaanay ma laga saari karaa? Maya, sheekadaas way dhammaatay, waa lagu soo daalay, horaa loogu soo daalay, gacmaha looga soo gubtay. Waqtigooda oo aan dhammaanin cid ka saari karta male. Wuxuuna sheegay, ani ma dhihin, isagaa wuxuu yidhi 30 sano oo dictatorship ayaa lagu soo noqon rabaa. Ma jirto. Waddanka hadduu ku socdo stylekii hore sidii lagu maamuli jiray oo waddanka wixii la haysto laga dhici jiray, wixii maaragtay arrimaha Etoobiya, Addis Ababa waxay jirtay, Gabre uu la fadhiisan jiray golaha ansixinta xeerarka Soomaaliyeed, militariga, sirta waddanka. Marka su-aasha ugu horreysa isweydiinaysaan, aawi kuwii maaragtay kabaha u qaadi jiray Gabre iyo intay ku dambeeyaan? At least dowladdan hala dhaho wax walba ha lagu sheego, laakiin hala dhaho Gabre iyo kuwii dabadhalifyada waddanka ay ka saareen, ka buriyeen. Okay, waxaa kaloo aan la yaabay oo aan rumaysan kari waayey, mararka qaarkood waxaa is tirahdaa maxaad usoo gashaa Facebook Live? Waayo Facebookii wuxuu noqday, saa la socotaan haddaan idinka dhex galo wax yar, wuxuu noqday meel 15 milyan Soomaali ay ku wada qadaynayaan. Can you imagine that? 15 yaad wax u sheegi kartaa? Haddii ay ka bedeli lahayn styleka way ficnaan lahayd. 15 milyan oo qofooda Soomaaliya meel ku wada sheekaysanayaan. Rag baa waxay yidhaahdeen oo weli siyaasiyiin isku sheegay, Farmaajo si uu u qariyo guushan weyn ee la gaaray Kismaayo ayuu wuxuu u aaday Etoobiya, safar u aaday. Runtii ninka waxaan isiri ama Facebookiisa fake uu yahay qal laga sheegay. Haddaan si raacayba waaba ninkiiba waa nin siyaasi weyn la yaqaano. Marka aan isweydiinaya shirka IGAD ee lasii loo sii baaraandego dhowr asbuuc haddayba ahayn bil, yaa waxaa laleeyahay waxaan ku aadinaynaa maalinta airportada laga soo dhoofayo oo Kismaayo la tagaya si loo daboolo. Farmaajo adna Addis Ababa noo imaamo. Dadkaas ayaan waxaan la dhiilgaraynaynaa. Marka ma waxay ku fikireen Afrikaanta iyo kuwa Villa Soomaaliya? Maxay yidhaahdeen? Maalinta hebel iyo hebel diyaarad isla raacayaan, isku sawirayaan, ama masaajid iyo Qur'aan akrinaya, jimca isku sawirayaan ayaana isku aadinaynaa. Waxaan mar hore laga soo shaqeeyey. Waxaa timid IGAD, madaxweynayaashii bariga iyo bartamaha Afrika ayaa yimid. Waa wax protocol oo dowladnimo ah waaye, fahmaysa? Dowladnimo. Iyo waxaa la yidhi Abi Axmed iyo waxaa isla sawiran baa la yidhi Farmaajo. Intan Soomaali baa ku midooda. Soomaali ma midoobin, yaan beenta laidiin sheegin. Wejigaa biyo kulul idinkaga shubaya. Soomaali waxay ku midowday in ay kala midowda ayay ku midowday. Waa sidii uu Ilaahay ha u naxariistay Jamaal Cabdinaasir uu yidhi oo ahayd Carabta maxay ku heshiin? Waxay ku heshiin inaan la heshiin buu yidhi. Marka raggan maanta livekan aan ku jiro oo maalin Jimco ah, bishuna ay tahay 11, waxaan ku suganahay magaalo la yidhahdo Aarhus Os la yidhahdo ee waddanka Denmark. Meel ku qorta. Raggan maanta gacmaha isqabsaday markay soo laabtaan asbuucsi waxaad arkaysaan iyagoo isxaganaya. Recordna waa laga haya. Ragga qaarkood waxay yidhaahdeen, xataa Axmed Madoobe dhowr sano ay ka hor ay yidhaahdeen, wallaahi xalay marka la iisoo diray anaa ka xishooday aasa Cabdinaasir aan soo share garayn. Waxyaala qaarkood lama soo share garayn karo. Waxay la mid ahayd adoo maaragtay gabar qaawan soo share garayso kale social media ahayd. Waxaan arkay nin ka mid ragga meesha jooga, magacii sheegi maayo tabcan, odayaasha waa in la ixtiraamaa mar walba. Uu ku soo qoray, wuxuu ku soo qoray wax aad u foolxun. Ninkiina maanta uu islaamaya, uu la qoslayaa, isla markaana uu leeyahay waxaan kaa jeclahay. Ma jecla. Markaa jacayl ma jiro meesha. Waxa yaala enemy of my enemy is my friend, cadowgayga cadowgiis waa saaxiibkiisa oo ay u maleeyaan. Halkan maanta markii ay soo dhammaatay caleemasaarkan, by the way, caleemasaarkan saddex jeer afar jeer ayuu baaqday. I wish inuu si wanaagsan oo nabadgelyo jawi ku dhammaado, laakiin maxaa dhacaya after?
Sidaan hore u sheegay, I wish, waxaan jeclaan lahaa dowladda iyo arrinta u dhexaysa Jubbaland in lasoo afjaro, danaha Soomaaliya loo shaqeeyo. Maanta waxaan dhihi lahaa, aan mar dhown aan ka hadli doona, aan ku soo celina, raggan doonaya waddanka inay maamulaan oo xisbiyada samaysay, fursad waxay lumiyeen dowladda inay kulletiga ay ku dhigaan ayay lumiyeen, kaasoo ah 18 milyan ee laisku haysto, oo haddana dowladda mar dhown ka hadli doono laisku haysto inay ku qabsadaan la rabay. Laakiin maxaa uga suurtagalay in ay wax qabtaan? Waxaa uga suurtagalay diyaarad ha lagu sawiro, anoo soo deg ha lagu sawiro, anoo turumbo la itumaayo, anoo masaajid jimco qur-aanka akhrisanaya ha la i sawiro. Taas ayay kusoo ekaadeen. Taasna Facebook caawa waan ujeedaa, waxaad daawanaysa 1700 qof ayay daawanaysaa. Caawa ayaa la eegaya, berrina waa laga dhaqaajinaya. Raggii aad taqaanay dee wax isbedelaya male. Aniga wax isikay bedelaya Cabdikariim Guuleed, Shariif Xasan Sheekh, Shariif Xasan Sheekh, Axmed Madoobe, Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur, wax iska kay bedelaya haba yaraatee ma jirto. Ma waxaan leeyahay raggan hadda joogo oo odayaasha Kheyre iyo Farmaajo iyaga waa maasha Allah male? Maya. Qofka haddii siyaasadda iyo dastuurka iyo dowladnimada uusan u hagaagsanin wuxuu kugu maamulayay, aniga ima maamulaysid. Waxaa dhaama raggan hadda aan sheegay. Rag fara badan ayaa jira oo hadda waddanka qabsan kara oo madaxweyne ka noqon kara haddii ay raacaan wadooyinka dastuurka iyo dowladnimada. Guutaale iyo waxaan magacaabnay dhalinyar, raggan dhalinyarada iyo Odawaa iyo inkastoo ay dowladdii hore ay kasoo shaqeeyeen, intaas maanta qofka haddii dhalinyaro uu yahay wuxuu qaban karo oo wax bartay, wuxuu la imaan karaa. Laakiin 0.5-kii Etoobiya, Carabta iyo Kenya inoo keenaan maanta waxay keentay dad aan u qalmi karin waddanka inay maamulaan. Dadkaas maday kaa fiican yihiin? Gabar Soomaaliya haddaad tahay, anoo oday Soomaaliyeed maiga fiican? Igama fiicna, kaama laandheeraysna. Qof qof ka laandheeraysna haba yaraatee ma jirto. Laakiin raggaas waxay soo dhadhamiyeen. Markaad soo dhadhamisid, madax aad noqotid oo madaxweyne aad noqotid, ra-iisul wasaar aad noqotid, adduunyo kalaad ku nooshahay. Adduunyadii marka lasoo arkay oo ay soo afjarantay oo ay soo dhammaatay, hadda ayaa la doonaya sidii lagu heli lahaa. Marka maxaa la samaynaya? Waxaa la samaynayaa in madaxa la isku dhego oo qof walba la dhibaatay. Okay, caleemasaar kadib maxaa dhacaya? Marka odayaasha qaar Xamar ay kusoo noqonayaan, qaarkood waxay aadayaan Kenya ayay aadayaan, sababtoo ah Kenya waxay noqotay lagama maarmaan, caawsh jilaal ayay noqotay. Kenya ku laabanayaan qaarkood, meeshooday tegayaan. Marka rag baa baqay, waxyaabo hoose oo aan sheegi karan jir. Rag ayaa baqay, rag ayaa baasaboorradii diblomatic oo meelahay ku mari jireen laga celiyey. Ma waxaa looga celiyey? Ma waxaa tagteen Kismaayo tagteen mise hebel baa taageersan? Maya. Sharciga qofka hadduu markaa uu jebiyo, si kuwa hadda joogana mustaqbalka loogu qabto, qofkaas uma qalmo. Qofkii maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay tidhaahdo diyaarad kasoo duulaysa Nairobi ee imaanaysa Kismaayo ama Buuhoodle ama Beledweyne imaanaysa lama soo raaci karo ilmaa Muqdisho ay kasoo marto, qofkii sharcigaa jebiya basaboor diplomatic iska dhaafa, basaboor Soomaaliya caadi xataa uma qalmo. Haddii kale waxay noqonaysaa wixii la doonaya ayaa waddanka lagu samaynayaa. Waddankana wixii la doonaya hadii lagu sameeyo, dhibaatadiisa istaagi mayso. Kadib maxaa dhacaya? Waxaa muhiimadda ugu weyna meesha taala waxay tahay, aan idin sheegaya, what is next for Jubbaland? Maxaa ku xiga oo reer Jubbaland usoo bixi doona? Reer Jubbaland, I wish inay dowladda iyo qofka iyaga ku qanacsan inay doortaan. Markaasna waan sheegaa, dadka intooda badan hadaladayda markaan sheego isma fahmaan. Nin baa isoo wacay oo aan saaxiib nahay oo wuxuu yidhi, "Niyow, hadalkaada isma qabtuu." Yidhi, "Haye, aan kaaga jawaabay." Ninkii waxaan live ugu soo socda ugu soo horeeya ayaan kugu jawaabaya. Wuxuu yidhi, "Hadalkaada isma qabto. Waxaa tiri, I wish, waxaan ku faraxsanaan lahaa qofkii dadka ay xusheen, I wish Axmed Madoobe inuu joogo haddaanba leeyahay. Iyo waxaa tiri diyaarad ma imaan karta meesha." Haddee shaqo iskuma le baan idhi. Diyaarad ka soo baxaysa Nairobi oo dowladda Soomaaliyeed ee maamulka hayse ay tiri ma imaan karta Kismaayo iyo Axmed Madoobe madaxnimadiisa shaqo iskuma leh. Waa laba ra'yo kala duwan. Okay, waxaa kaloo laisoo weydiiyey su-aal iyadana ah oo aan halkan uga jawaabayaa. Waxaad aragteen oo followers badan aan ku helay sawir iyo qoraalo aniga aan soo dhigay oo lasoo agdhigay. Waxaa la yidhi hebel Cabdinaasir qabiil waayo, reerku intuu eheliyaa. Taas muhiimaddu waxay tahay qofka markuu inta uu iska og yahay, taas ayaa muhiima. Waxaysan u ahayn haddaana ku celinaya. Waxaan soo qoray oo aan idhi maalintii Sheekh Shariif diyaaraddiisa loo diiday inay magaalada Muqdisho ka baxdo, waxaan soo qoray madaxweyne waddanka waxaa ka ah Farmaajo, asaha ka ah Kismaayo, Jubbaland. Ilaa haddana waan aaminsanahay Sheekh Shariif waa Somali citizen. Airportka hadduu dhisay waqtigaas madaxweyne ayuu dhisay airportka Soomaaliya ee iskale. Wuxuu ku duuli karaa keliya diyaaraddaas amar hadday hesho 24 hours. Deenitiisa markuu kasoo duulay Garoowe iyo Boosaaso, ninkan hadda madaxweyne ayuu ka yahay Puntland ayuu ka yahay. Hadduu amar soo qaato yirahdo waxaan kasoo duulayaa Boosaaso, wadankiisa dhexdiisa cid ka celin kartaa male, uu duuli karaa. Sheekh Shariif wadankiisa dhexdiisa cid ka celin karta male, laakiin farqiga udhexeeya wuxuu yahay 24 hours haddii aadan aan soo qaadin fasax, cid kaa yeelaysa male.
Marka way ayay aad ay u adagtay. Waxaa u baahan tahay umalanaya degree in qofka la siiyo inuu waxyaalaha qaarkood u fahmo, laakiin qof kasta oo Soomaali oo Facebook soo galo haddee lagama dhaadhicin karo ama looma sheegi karo. Qofka marka uu maarata wax ay ka soo horeeyaan waxba lagama dhaadhicin karo. Taasna laba jawaabood oo laisu weydiiyey ahaayeen oo aan doonay inaan ka jawaabo. Dowladda Soomaaliya markii lagu ridi waayey motion, markii lagu ridi waayey ama loo soo isticmaalay oo ay u shaqayn weysay dowladaha dariska ah, siba inta badan Kenya iyo Ethiopia, waxaa la yidhi waxaa laga soo marayaa dowlad goboleedkii. U malayn maayo dowladdan oo intaan isla joogtay oo hadda intaan sidaan u shaqaynayso, qaladkeedaba ha badnaada, qaladkeedana waan sheegayna mar dhow. U malayn maayo motion iyo caleemasaar laga qayb galay in loo tago. Marka dadka waxaa la doonaya in indhasarcad lagu sameeyo. Qofka dowladda taageersan dadkan mar walba wuxuu arkaa cadow. Cadow in loo arka ma ahan. Dadkan cadow ma ahan. 60 oday aan sheegay cadow ma ahan, waa odayaal Soomaaliyeed oo soo shaqeeyo, laakiin timekoodii waa la gaaray. Waddankan boqortooye ma ahan, reerna iskama leh. Nin hadda ka hor oo ma aqaan magaciis, ma xasuusto, oo mas-uul ayuu waddanka noqday. Marka dhibaatada ninkaas idin sheegaya, dhibaatada waddanka ay u keentay ayaa idin sheegaya. Nin mas-uulka ah ayaa yidhi reer hebel in waa inay madaxtooyada ay mar walba iyaga haysan, ayuu yidhi nin mas-uul ah. Marka nin kaloo mas-uul ah oo arrimahaasna ka soo shaqeeyay ayaan weydiiyey. Waxaa dhacday qofka siyaasiga ah ama qofka mas-uulka ah, mas-uulka noqon doona, inta badan hadallada uu aaminsan yahay xataa waxaa lagala doonayaa inuu xoogaa isyaro celiyo, sababtoo ah berri waxaa laga yaabaa inuu soo sharxo, madaxweyne uu ka noqdo, maaragtay, uu noqdo ra-iisul wasaare, xildhibaan u noqdo. Ma qurux badan hebel hadal ku hadla maxay ahayd? Markaan u sheegay kadib uu arkay, wuxuu yidhi dhibaatada waddanka federaalka ka sokow 4.5 uu keena waa kaas, ayuu yidhi. Qofka mas-uulka ah waa in uu soo maraa meelo kala duwan oo dheer, laakiin qofka haddii 4.5ka ciddan yaa ka soo jeeda la yidhaahdo, kooda ugu ma aragtay ugu hooseeya marka lagu soo tuuro, lagu soo dhex daro dowladda, lagu soo dhex daro ama privilege la siiyo, qofkaas wuxuu u hadlaya sidii asagoo maqaayadaha xaafadaha ku yaalla fadhiyo kale u hadlaya, maqaayadaha ku yaalla London iyo Toronto ku yaalla yuu u hadlaya. Marka qofka siyaasiga wuxuu aaminsan yahay markaad tiraahdid waraaqdan, aad tiraahdid midabkeeda ka waran waraaqdan, waxaa laga yaabaa inay caddaan tahay, laakiin ma sheegi karo inay wax ku daba yaalaan. Saas ayuu hadla siyaasiga. Laakiin intuu meel soo fadhiisto, xil ka soo qabta waddan kale, reer hebel ayaan u doonayaa, taas hadda Soomaaliya meelo qaarkood ay ka socotaa, waan ognahay, meelo qaarkoodna kama socoto, laakiin taas Soomaaliya wax waa ku keeni weysay. Marka dowladda marka la ridi waaye, dadkii la tijaabiyey ay arkeen, waxay yidhaahdeen fursad ayaad haysataan. Waa laysu habarwacday, qof walba wuxuu ka yimid meeshuu adduunka joogay. Waxaa loo tegey oo dadkii reer Jubbaland ayaa marti loo noqday, waa la soo dhaweeyey airportkii, sawir ayaa la galay, waa lase qosay, gacmaha ayaa saan loo qabsaday. Marka waxaan fahmi kari waayey kolley anigu inta badan waxaa la yidhaahdaa si fiican wax uma fahantid. Waxaad ii sheegtaa gacmo la isqabsaday maxay tahay, saan kor isugu qaaday, bal ii sheega. Gacmaha marka la isqabsado waa guul. Guul for what? Raggan waa raggii lasoo tijaabiyey oo lasoo arkay oo waddanka faa'iidana u keenay, dhib u badanna u keenay. Anigu inta badan madaxda kuma mashquulo, ma yidhaahdo waxaasi waxaasi waxaas ayay sameeyeen, ma yidhaahdo, laakiin waxaan ognahay rag qaarkooda meeshaan ku jiro, hadduu ahaan lahaa Mr Guuleed, Shariif Xasan Sheekh, Shariif Xasan Sheekh, Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waddankan waxay ka galabsadeen. Qof walba markaan idhaahdo ereygaas waa ogyahay qalbigiis, laakiin ma doonayo odayaasha inaan Facebook Live ku xagto. Sharaf iyo qiimo ayay leeyihiin, waddanka waxay usoo qabteen. Ka gudub dhaliisha dowladda Jubbaland. 9-kii Octoobar iyadoo lagu jiro hadda arrintan Jubbaland oo ummaddii oo dhan lagu mashquuliyey, waddanka waxyaalo badan ayaa ka dhacay. Dhaliishaan ka hadlaya, waxaan dhaliil saaran marka dowladda Jubbaland arrinteeda. Waxaa la doonayey dowladdan Soomaaliya in ay ku xaliso si xaal mastuur oo wanaagsan. Haddii xataa ninka iyaga wateen ay waayeen, ay yidhaahdaan xalaa caleyk, xalaa caleyk. Dadka reer magaalka oo 91-ka ka dambeeya ayaa yaqaan waxaan ka wada xalaa caleyk, inay yidhaahdaan oo meesha ay yidhaahdaan allay lehe sanadkan sanadkeeni maahan, raggaan aan u dayno, ay yidhaahdaan. Hadal waxaa jira aan idhi aan soo qoro, waxaan idhi dowladda Soomaaliya ee federaalka haddii Axmed Madoobe ay taageeri lahayd, Axmed Madoobe maanta qof codsiin lahaa ma jiraan iri. Laakiin dadka Soomaaliya mar walba dowladdooda si kale ay u arkaan. Axmed ay kasoo horjeeseen dowladdii, dadkii o dhan waxay taageereen Axmed ayay taageereen. Axmed ma la taageeri? Lama taageeri lahayn Axmed. Adeer Axmed lama taageeri lahayn. Adeer Axmed waxaan loo taageeri lahayn waxay ahayd dowladda ayaa maaragtay garab siisay. Hadday dhihi lahayn Axmed aan taageerna, lama taageeri lahayn Axmed. Laakiin markay yidhaahdaan Axmed ma taageerayn, hadday yidhaahdaan, qof kasto wuu taageeraya. Dadka saas ayaa lagu yaqaana Soomaalida.
Marka dowladda waxaa la rabay in arrintan markay sidaa noqoto oo dadkii meesha u badnaa ay yidhaahdaan qof ayaan rabnaa, ama ha u fiicnaado ama xumaado, faraha loo qaado. Laakiin dowladda Jubbaland ee maamulkeeda hadday ismoodayaan inay shaqaynayaan federaalka la-aantooda, waxay noqonaysaa stagnation. Stagnationkana waa wuxuu yahay dhaqaalaha iyo siyaasadda. Stagnation waa waxa istaaga aan dhaqaaqinba. Stagnation hadduu dhaco, dhaqaaligu istaagayaa, wax walba oo income soo gelaya, lacagtii federaalka waa istaagaysaa. Siyaasad dowladdan hadday kaa soo horjeedo, IGAD, AMISOM, European Union, Maraykanka, kuwa deeqaha bixiyo dhan waa kaa soo horjeedayaan. Dhaqaale xumo hadday dhacdana, sheekadu waxay isu bedelaysaa musalsalkii dheeraa ee Galmudug ayay isu bedelaysaa. Ko waxaa kaloo jira oo siyaasiyiintan oo gacmaha kor u taagay, waxay xisbiyadoodu waxay lumiyeen fursaddii ugu weyneed. Waxaan maqalnay 9-kii Oktoobar in hanti dhowrka qaranka Maxamed Cali Afgooye in uu soo fadhiistay warbaahinta, uu yidhi 18 milyan oo dollar ayaa ka maqan cofferska. Coffers waxaa yidhahdaa qaasnada dowladda ama xisaab xirka meesha laga sameeyo ama meelaha kala duwan. Taana runtii dowlad ahaan iyo dadka dowladda taageera aad ayay qaarkood u indhindheeyeen oo way fireen. Waxay yidhaahdeen, "Oh, waxaan waa wax fiican, nin dowladda maamulka hadda jooga xilal ka mid ahaaya ama hanti dhowrka waddanka ah hadduu yidhaahday lacag ayaa maqan, allay lehee dimuqraadiga waddanka awal uma shaqayn jirin, laakiin 1% waa ka shaqaynaya." Ko kadib waxaa dhacday 10-kii Oktoobar wasiir Beyle oo boorso weyn wata ayaa soo fadhiistay. Wuxuu yidhi waxba kama jiraan arrintan oo maaragtay lacagtii way taallaa, maaragtay wax walba waa okay. Kadib hanti dhowrka ayaa soo noqday oo qalad baa dhacay. Marka dadka waxa dhaca dhibka ugu weyn waxay tahay, nin baa wuxuu i weydiiyey, qoladan Nabad Inoo la yidhaahdo way dagaal badan yihiin, maxaa dhacay? Waxaan idhi Nabadii Nolol example aan kusoo qaadaya waxay tahay, adoo nin caata ah oo feero yar tabar aan lahayn ayaa waxaad arkaysaa nin xoog weyn oo xagga istaagan. Haddii aad u tagtid feer aad ku bilowda, ka hor ninkaa madaxuu kaa jebinaya waana ku dilaya, soo maa? Nabad Nolol waa stylekaas oo kale. Waxay dagaal gelayaan dagaal aan loo baahnayn, waxay gelayaan arrimo aan loo baahnayn. Tusaale ahaan arrintan 15, 18 milyan ah, haddii iyagu ay isla shaqeeyaan, wixii lasoo wada eego oo intaan warbaahinta lasoo fadhiisan, ma Maxamed Cali Afgooye shaksigan la yidhahda ee hanti dhowrka iyo wasiir Bayle oo ah shaksiga ugu shaqada badan dowladda Soomaaliya miyaysan awoodin inay isla fadhiistaan oo yidhaahdaan, "Haye, sanadkan maxaa noo qabsoomay 2018ka xisaab xirka yaa?" Ileen dowladda platformkay kusoo gashay waxay ku shaqaynaysaa dadka ay ka dhaadhicisay, anagana maalin walba aan ku naadina, waxay tahay musuq maasuqa la dagaalanka. Inay isla soo fadhiistaan miis weyn oo kanoo kale aan fadhiyo oo ay yidhaahdaan, "Sanadkan yaa diiday xisaab xir?" Waayo legge uguale per tutti u dhaha Talyaaniga, sharciga qof walba u siman. Xataa haddii xisaab xirka ama hanti dhowrka uu soo galo xafiiska madaxweynaha ama ra-isul wasaaraha, albaabka loo furo. Ra-isul wasaaraha hore u yiri albaabka waa furan yahay, meel oo sharci aan qabanayna ma jirto. Haddii intaan press conference ama lasoo fadhiisan, intay soo ag fadhiisan ay yidhahdaan, "Maxaa noo qabsoomay? Maxaan helnay? Lacagta maqan maxay tahay?" Iyaga hay-adihi isla xiriiraan, islama xiriirin. Wuxuu yidhi Maxamed Cali Afgooye hanti dhowrka wuxuu yidhi 18 milyan baa maqan. Waxaa soo galay Mr Bayle, wuxuu yidhi waxba maqna. Kadibna Maxamed Cali Afgooyihii na yiri lacag baa maqan baa yidhi qalad baa dhacay, ma dhicin. Marka dadka iska dhaafe kuwa dowladda neceb oo ka soo horjeeda iska daaya, aniga oo ragga faratiriska oo yar oo dowladda aad u taageera, ma dhihi karin dhalla-aan, laakiin taageera, ayaaba shaki i galay. Waxaan idhi, why aad u samaynaysaa crisis ama dhibaatooyin ama waxaan loo baahnayn? Maxaad u samaynaysaan? Idinkaa sameeyey. Xitaa hadduu markaa isaga uu ka hadli lahaa oo meeshay ku xirmi lahayd, dadku ayaamay hadli lahayn, waa laga aamusi lahaa. Laakiin hadda shaki ayaa galay. Hebel waa hadlay ama telefoon loo soo diro ama la yidhi shaqada lagaa erinayaa, waa soo noqon. Marka dadka shaki ayaa sii galay. Shakigaasna dowladdaa abuurtay, Soomaaliya abuurtay, ma abuurin qof maaragtay banaan ka yimid, ma abuurin. Laakiin waxaa kasii faa'idi waaye lixda oday ee gacmaha saan isugu haysa Kismaayo oo la rabay. Waayo oppositionka, mucaaradka adduunka ka shaqeeya oo dhan wuxuu u shaqeeyaa dowladda. Maalintii dabin ay ugu soo dhacdo ku qabtaa. Maxay ku qabanayaan? Waxaad arkaysaa jimcihii aan isku sawiran oo kitaab akrinayna, waxay ku mashquuleen Muuse Yalaxow kor ha loo qaado, hebel airport halkan ku mashquuleen. Dadkaas ayaan ka hadlay, old style politics. Raggan hadda aan ka hadlay, Guutaale iyo hadday ahaan lahay Odawaa iyo, waxaa laga yaabaa inay stylekii dimuqraadiga adduunka meelaha ka shaqeeya ay arkaan ay yidhahdaan, "Waxaan rabnaa commission in la keeno." Commissionkaas oo parliamentarianka ahaa, aawi raggii u qaabilsanaa baarlamaanka? Waxaa leeyahay baarlamaankii waa la caburisan ayaa lagu sameeyey. Aawi raggii la rabay Nabad Nolol inay dabagasho ay tirahdo 18 malyan ilaa banaanka laga soo dhigo ma yeelayna dhihi lahaa? Aaw, intay ka baxeen? Bal noo sheega. Ma joogaan. Kismaayo shaah ku cabayaan qaarkood, waaba aqaanaaba, qaarkood Kenya kasoo duuleen.
Qaarkood Xamar ay joogaan, qaarkood North America, Yurub ay joogaan. Dadkaas ayaa kule marka dambe dowladdan waa sidan iyo sidan. Wixii dabinay ku jiraan Nabad iyo Nolol maanta last 48 hours dabin waxay soo galeen aan laga hadli karin, laakiin yaa ka faa'iidaysanaya? Waxaa ka faa'iidaysan lahaa raggan, way ka faa'idi waayeen. Hadda sheekadu waa damaysa, waa la iloobay oo lagu kala tegaya. Marka dadkaas ayaa doonaysaan inay idin xukumaan oo yidhahdaan baarlamaankii waddankii. Sheekh Shariif wuxuu yidhi waddankii dictatorship ayuu galay. Waxaa la rabay dadka xildhibaanadiisa Himilo Qaran inuu u diro baarlamaanka, uu yidhaahdo la xisaabtankii dowladda ha yidhaahdaan baarlamaanka sessionka ma imaanayno, haddii kale waa in la keenaa lacagtan meeshay ku baxday. Laakiin dee waxaas qof dan kale male. Lacagta Soomaaliya meeshay doontaa ku dhacdo, qofkii doonan ha qaato, Kenya ha la siiyo, Etoobiya ha la siiyo. Waxaa kaloo jira in iyadoo taa ay socoto, Soomaaliya saa la socotaan $4.7 billion ayaa lagu leeyahay xorriyadda intaan qaadin lahay. Hadda ma ahan dowladdan ma qaadan, kuwii hore ma qaadanin, inkastoo corruption aada u fara badan uu jiray. Marka waxaa dowladda Norway ay bixisay waxaa la yidhaahdo bridging loan. Saaka oo dhan ilaa iyo 2 sac ay u qaatay inaan u micneeyo ragga dadka Facebook commentaries ka bixi, laakiin way u adkaatay bridging loan saan ugu micneyn karo in ay bixisay, taasoo ah $359 million Norway ay siisay, taasoo deymaha lagu leeyahay Somalia ka xafinaysa. Taasna Soomaaliya siyaasaddii uu waday Xasan Cali Kheyre ay ahayd reform, isbeddel in lagu sameeyo siyaasadda waddanka oo socota, nabadgelyada iyo dhanka maaliyadda lagu sameeya ka mid tahay. Marka aad ay ugu adkaatay. Inta badan commentiga wuxuu ahaa deen deen ku gud, waayo qofka markuu dowladda ku jeedo loan kaliya u arkay ereyga. Marka bridging laga tagana isbeddel weyn ayaa meesha ka dhacaya. Waxay tahayna aad ayay u adkaatay. Ugu dambeyn waxaan kusoo afjaraynaa oo aan leenahay hambalyo aan la soo koobi karin. Hambalyadan waxay u tahay Geeska Africa, Africa, qofka soo madoowa, qofka soo muslina. Doctor Abi Axmed waxaad la socotaan in Nobel Peace Prizeka oo laga bixiyo wadamada Scandinavianka, khaasatan Norway iyo Sweden, sanadkan isaga loo doortay. Waxaan isku soo aaday nasiib wanaag shirkan ka dhacaya IGAD ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee lagu furayo parkan Unityga la yidhahdo, laisugu yimaado oo weyn, oo Farmaajo uu u aaday si uu isaga ilaaliyo inuu Jubbaland sawirada uu arko. Taasna waxaan leenahay Abi Axmed hambalyo, waa guul usoo hooyatay maaragtay, inkastoo dadku ay lahaayeen maaragtay waxyaalo kale ay sheegayeen oo ay lahaayeen Farmaajo u qalmay, laakiin you never know, next year waa iska imaan kartaa. Waa idin salaamayaa, jimco wanaagsan. Wixii macluumaad ah solarportal@gmail.com. Wixii kale oo maaragtay dhaliil ahna mar walba Solar Portal waan furannahay, wax walbana waa aqbalayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.